Soomaaliya ah, ma fahanti? Waxaan arkay reer meesha ka barooranaya. Dadkii haddaba meeshayda commentigay ka barooranaya, su-aashaan weydiinaya waxaa weeye: ninkuma ninaa geel u dirsateen oo aana qabiil loola hadho reer Somaliland ka mid la hadheen buu ahaa, mise nin dowladda Soomaaliya darajo ciidan oo sarkaalnimo u haya buu ahaa? Dee hadduu ahaa nin ciidan ah oo darajada sarkaalnimo ah haysta oo Soomaaliya ciidankeeda ka mid ah, waxay ka wada hadli doonaan dowladda Somaliland. Reer yar oo 54 sannadood dhinac noocnaba iskugu talin waaye oo dhulkoodii iyagaba la wada haysto, dee waxba laga weydiin maayo. Taasi waa taa. Haddiise uu ahaa nin qabiil aana qabiil loo haysto, geel lagala hadhay oo dee geelkiiyo ninkiiba la wada haysto, dee reerkii baa loo doonanaya. Reerkii baa qaali u doonanaysaan, reerkii baa qaali u doonanaysaan. Anaa idin idhi, reerka ka soo rifa, inanka ka soo rita oo geela soo dhacsada. Waa maxay waxaad isku qaldaysaan? Labadaa qaali iisoo kala sheega jiirhkaygii, labadaas ma iisoo kala sheegaysaan? Waan idin salaamaya. Soomaaliya ah, ma fahanti? Waxaan arkay reer meesha ka barooranaya. Dadkii haddaba meeshayda commentigay ka barooranaya, su-aashaan weydiinaya waxaa weeye: ninkuma ninaa geel u dirsateen oo aana qabiil loola hadho reer Somaliland ka mid la hadheen buu ahaa, mise nin dowladda Soomaaliya darajo ciidan oo sarkaalnimo u haya buu ahaa? Dee hadduu ahaa nin ciidan ah oo darajada sarkaalnimo ah haysta oo Soomaaliya ciidankeeda ka mid ah, waxay ka wada hadli doonaan dowladda Somaliland. Reer yar oo 54 sannadood dhinac noocnaba iskugu talin waaye oo dhulkoodii iyagaba la wada haysto, dee waxba laga weydiin maayo. Taasi waa taa. Haddiise uu ahaa nin qabiil aana qabiil loo haysto, geel lagala hadhay oo dee geelkiiyo ninkiiba la wada haysto, dee reerkii baa loo doonanaya. Reerkii baa qaali u doonanaysaan, reerkii baa qaali u doonanaysaan. Anaa idin idhi, reerka ka soo rifa, inanka ka soo rita oo geela soo dhacsada. Waa maxay waxaad isku qaldaysaan? Labadaa qaali iisoo kala sheega jiirhkaygii, labadaas ma iisoo kala sheegaysaan? Waan idin salaamaya.